Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo ku sugan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa waxa uu xadhigga ka jaray qeybo cusub oo lagu soo kordhiyey xafiiska iskaashatada gaadiidleyda Somaliland ee Tawafiiq iyo weliba nidaam casriga oo ku shaqayn doono xafiiskaasi oo sugaya howlaha shaqo ee gaadiidleyda iyo xafiiska u dhexeeya, sidoo kalena ka warhaynaya wadaha gaadiidleyda kala duwan ee Somaliland, kaasoo ah nidaam casriya oo la jaan qaadaya wadamada adduunka. Waxaana wasiirku uu kormeer sidoo kale kusoo maray qeybaha kala duwan ee uu xafiisku ka kooban yahay. Salebaan Cabdilaahi Maxamed, gudoomiyaha ururka iskaashatada gaadiidleyda Somaliland ee Tawafiiq, oo isagoo halkaasi warbixin ka siiyey wasiirka, ayaa uga waramay nidaamkan casriga ah ee ay ka hirgeliyeen.
Wasiir, saad ka war hayso, muddo iminka 3 biloodan xafiiska joognay, isbeddelkii ugu muhiimsanaayee aan ku tallaabsanay wuxuu noqday isbeddelkii database. Isbeddelkaasi wuxuu yani inoo sahlayaa in gaadiidkeennii dhibtii badnayd ee ka taagnayd inay ka baxdo. Waxaa kaloo jirta gaadhigii markii aanu Jijiga u rarno ama aanu rarno meel ka baxsan Somaliland anaan xaaladiisa ka warqabin, laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin wax walbaan halkaa kala soconayno oo gaadhigii inuu rarkii rogay, inaanu rogin, inuu wax shil galay, wax walba halkaan ka ogaano.
Isaguna sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Saaxil, Aadan Maxamed Aadan.
Intaa wasaaradda gaadiidku ay jirtay, isbeddelka iyo horumarka ka muuqda iskaashatada Tawfiiq, may lahaan jirin guri iyo xafiis ay leedahay, may jirin, kiray ku jirtay. Waxay isku dhex dooran jireen qol yaroo madow oo afar qof oo quri uun ay yidhaahdaan hebelow adigaa adaa haysanaya. Markii wasaaraddu ay garab istaagtay, dee waxay ogaadeen, nin waliba wuxuu ogaaday in ciddii daba taagantahay oo la garab istaagayo.
Maxamed Jaamac oo isaguna ka socday shirkadda hirgelisay nidaamkan casriga oo ah dhinaca internetka ee Sahal Touch ayaa waxa uu sheegay in nidaamkan uu yahay nidaam ka shaqayn doona shan wadan oo keliya, Somalilandna ay ku jirto.
Sidoo kalena aan anagu nahay shirkadda hirgelisay in systemkan VPS ka DP World uu ka shaqeeyo shan wadan, shantaa wadanna aan anagu nahay qolada hirgelisay system ka shaqeynayo. Taasna ay iminkana ay Tawfiiq nasiib u heshay inay tijaabadii ka baxdo systemkii oo uu noqdo system la shaqeynaya shantaa wadan.
Maryaha guud ee dekada Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, iyo sidoo kale taliyaha qeybta Cabdi Cali Xaydo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey nidaamkaasi, sheegena inuu kaalin weyn ka qaadan doono dhinaca amniga.
Dowladnimadu waxa weeye islaan jaanqaadka. Systemkaa cusub wax badan buu ka hor istaagayaa xagga amniga oo dhib badani runtii iyo warwar badan uu ka jiri jiray. Sida wada ogtiinba, dekeda guud ahaan system cusub oo dee kamarada ayaan ku rakibnay annagu laftayadu, oo gaadhi kasta oo soo gelaya waa register. Iminkana way kasii wanaagsantao gaadhi aanaan systemkan Tawfiiq aanaan ka arag dee loo adeegi maayo runtii.
Run ahaantii annagu ka boolis ahaan waxaanu aad iyo aada ugu mahad celinaynaa shirikadda Tawfiiq oo warbixintaasi iyadu gaadiid kastaaba meesha uu ka yimaada iyo asal ahaan meeshuu ka soo jeedaba iyagaa og. Maantana waxaanu hambalyaynaynaa systemkan cusub ee lagu saboortay ee mataqaanaa lagu taageeray.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Dr Axmed Maxamed Xaashe, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in kor loo qaado aqoonta gaadiidleyda kala duwan ee Somaliland.
Darawalinta waxaa la qori jiro, geerishka la geyn jiray inanka waxba qori waaya ee iskuulka imtixaanka dhaca ee la odhan jiray geerishka geeya. Maanta marka arrimahoodii iyo shaqadoodii ay software noqdaan, waxaa la geenayaa nin jaamacad sitaa dirawal noqonaya, sababtoo ah marka la yidhaahdo war mobilkaaga soo isticmaalo, markaad halkaas marto softwareka halkaa ka soo gal, dee nin aan aqoon lahayn muu geli karaya? Waxay khasbaysaa kii weynaaye 60 jirka ahaa inuu dib iskuul u galo.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abokor Cismaan, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay wasaaradda ka go-an tahay sidii ay u horumarin lahaayeen guud ahaanba gaadiidleyda kala duwan ee Somaliland. Waxaanu soo dhoweeyey nidaamkan casriga ah ee ay maanta xarigga ka jareen.
Waxaa xil iyo waajibaad naga saaran horumarinta la horumarinayo gaadiidka. Inagu gaadiidka waxaynu u kaxaysan jirnay marka hore si shaksiya, laakiin waxaan u soconnay muddadan 3da sano ee ugu dambeysay, maadaamaad og tihiin in dekedii la dhisaayo, mashruucii waddadu inoo socdo, ciddaynu u adeegaynana tahay Etoobiya. Etoobiya horumar bay ka gaadhay xagga gaadiidka. Markaa runtii brogramkani wuxuu suurto gelinayaa inaanu tiro koobno dhammaan gaadiidka Somaliland ee u qalma inay qaadi karaan Gaadiidka Etoobiya, wasaaraddu waxay kala shaqaynaysaa iminka sidaad u heli lahaydeen caymis si aad Etoobiya meel kastoo, Etoobiya qura maahae, East Africa oo dhan meel kastood gaadhi kartaan aada u gaadhi lahaydeen. Sababtaa nin kastoo alaab wata ama gaadiidli waxaa jira nidaam caalamiya oo caymiska ah. Runtiina waxaan jecel lahay tallaabada diiwaangelinta markaynu qaadno, tallaabada labaada laynaga doonayaa waa inaynu gaadiidkeenu helaan caymis. Waxaynu jecel lahay inaynu xaq aqooneedna ka dhisnaano si aynugu adeegi karno waddamada jaarka. Ganacsigu waa laba: ganacsi alaab laga ganacsado iyo ganacsi adeeg lagu ganacsado. Marka gaadiidku waa ganacsi, ganacsi weeyaan adeeg. Waxaa la yidhahda waa trade in goods and trade in service baa la yidhahdaa. Marka maadaama aynu alaab ka ganacsan jirnay, waxaan u baahan nahay gaadiidka laftiisuna inuu noqdo industry amba wax soo saar dalka wax u soo saara oo markaa sabab u noqdo inuu dhaqaalaheenu kobco.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.